Walaalayaal, marka baddeenna u yimaaday inuu ilaaliyo, macnihii ma 2 maalmood buu nala joogayaa iyo maalin iyo wax ku siman? Haddii badda uu ilaalinayo, ma hal maalin baa, ma arkaysa, heshiiska uu ahaa badda inuu ilaaliyo? Markabkii hadda ma joogaa maanta? Sow ma bixin oo kama dhaqaaqin? Aaway marka heshiiskii uu noo sheegayay Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan u malaynayaa haddee heshiiska hal maalin uu ahaa. Ha hadda ka hor sheekaba sheekay lagu keenaa. Dabagaale wuu dhib badan yahay, uun raysna way dhahaan mararka qaar, squirrel af Ingiriisiga. Muxuu sameeyey? Macnihii isuu ordaayo, abeesuu hor istaagaa meel dhowr tallaabo u jirta, xaniyihiisuu tusaa, sidaasuu xaniyihiisa ka siinayaa. Abeesa marka way xanaaqday, waxay damacday in ay ka aargoosato Dabagaale ama tukulishna way dhahaan mararka qaar. Marka boqorka xayawaanaadka waa libaaxa la yidhaahdaa. Xayawaanaadkii isu yeertay, waxay tiri: "Anigu caashaqa igu dhacay, waxaan rabaa in Dabagaale la ii aroosiyo oo la igu daro oo la igu nikaaxo." Iyadu marka jacayl iyo guurka ma ahane, waxay doonaysaa inay ka aarsato tii uu ku dhigay. Marka Dabagaalo waxaa la yidhi: "Abeesaa ku jeclaatay, jacaylkii waan ogolahay," uu yidhi. Meherkiyaa la dhigay. Haddii meherkii la dhigay, markaa dee maxay sugaysaa abeeso? Inuu usoo hoydo soomaan. Hooyashadiiyaa laga waayay Dabagaalle. 3 habeen markuu ka maqan yahay ayay gar soo dhigatay. Waxay tiri: "Libaaxow, boqor libaaxow, anigu dood baan qabaa, ninkaygii aad igu meheriseen iima soo hoydo, iima yimaado. Dabagaalow, kaalay," baa layidhi. Dabagaallo markuu fahansan yahay, markuu u tago in macnihii la rabo in la qaniino oo laga aarsado, wuxuu ku yidhi macnihii: "Abeeso waa xaaskaaga, mana u hoyatide, maxaa qaldan, maxaa jiruu?" Yidhi. Haddee in ay uur yeelato, ilma dhashay rabtaa, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi Dabagaale, wuxuu yidhi: "Abeeso oo aad igu xirteen oo marwadaydii ah, 3 jeer haddii xaniyeyga kor aan ka tusay ay uur qaadi weyday, adeerow, uur inay qaadda ma rabtuu," yidhi. Way kaakiyowday taas, halkaasay iiga salaaman tahay. Marka waxaan ula jeedaa, macnihii markabka hal maalinuu macnihii indhihiisa na tusaayay miya? Hubkiisii, indhihiisii jaabes sidaasuu nagu ilaaliyey miya? Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Turkiga uu la soo galay kor macnihii ararag miya sheekadii? Ninbaa hadda kahor maqaayad lahaa baa layidhi, waan israacinayaa. Marka maqaayadda banaankeeda beerka lagu kariyaa subaxii, beerka wuu carfaya. Nin rooti wato oo miskiin ah ayaa meesha soo maray. Marka ninkii maqaayadda root beerkiiyuu dubaaya, ma og tahay? Ninkaana rooti qallalanuu wataa. Marka rootigii intuu u dhowaado digsiga uu carafsado, uu ku goosanaa rootigii. Marka wuu ku dhameeyey, saasuu ku dhameeyey, carafta beerkuu ku cunay. Ninkii kuleetiguu ku dhegay kii maqaayadda laha, wuxuu yidhi: "Saaxiib, saxan beeraa iga cuntay, lacagta isii." "Ani wax kaama cuninuu," yidhi, "rootigayga qalaylkiisaa cunay." "Ma cuni lahayd," yidhi, "haddaadan carafsan." Booliisaa yimaade markii dambe. Sheekadii waa la sheegay, kala garqaadid bay noqotay, maogta? Ninkii wuxuu sheegay in uu inta meeshaas carafta keliya uu ku cunay, uusan waxba ku cunin. Markii dambe wuxuu yidhi ninkii rootiga watay, booliisku wuxuu ku amray, macnihii wuxuu yidhi: "Horta ninkii maqaayadda lahaa, saxankaaga beerka waa imisa?" Wuxuu yidhi: "Waa 1 shilin." Ninkii wuxuu ku amray rootiga qalaylka cunay inuu 1 shilin dhiibo. "Shilinkan," uu yidhi. Ninkan marka shilinkii waa lagu soo qaaday, waa lagu siinayaa, uu isiri, ma og tahay? Wuxuu yidhi: "Dhegayso, dhulkan ku dhufanaya shilinka." Shilinkii dhulka ku dhuftay, maogta? Dhawaaqiisuu maqlay. "Ma maqashaa?" uu yidhi, "shilinka?" Haa. Okay. Shilinkiiuu soo qaaday, wuxuu gacanta ka saaray ninkii lahaa ee rootiga qalaylkaa cunay. Ee maxaa dhacay, uu yidhi. Hadda ninkan beerkaama cuninuu yidhi, wuu carafsaday saxan, macnihii rootigiisii qalayluu ku cunay, caraftuu ku cunay. Adigana shilinaa ka rabtay, shilinkii waad maqashay, dhulkan kugu dhuftay, waa maqashay, soo maan? Haa. Sidaasaa ku kala qabtaan. Marka heshiiska madaxweynaha Soomaaliya uu la soo galay dalka Turkiga uu noo sheegay ee, ma arkayse, baddana loogu ilaalinayo.
Markabka macnihii uu dhoolatuska macnihii uu yidhi heshiiska lagu dhammaystiraya. Marka heshiiska aragtiyuu ahaa bes. Hal maalin waa aragnay markab qurux badan, ma arkayse, macnihii hub casriga saaran. Hadde baddii waana loo ilaaliyey. Intaas ka badan maa rabteen, Soomaaliyey? Xasan Sheekh Maxamuud shaqaduu qabtay waa taas. Waaya, waan u noqon doonaa xagga maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku kala tageen. Dabcan doodna waa gelin doonaa, taleefanada waa furi doonaa iyadana marka aan dhammayno sirihii fashilmay. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada waa tii sidaan idiin sheegnay erge ay ka dhigteen Cabdicasiis Lafta Gareen, wakiil ay ka soo dhigteen, Xamarna ay yimaadeen qaar ka mid a maamul goboleedyada, wakiilkoodana Lafta Gareen uu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa la wada hadlay. Waxaad ogeydeen haddee ma arkaysa ayaa lagu wada hadlay. Waxaa lagu yidhi, Xasanow, warqad soo saar, shirka golaha wadatashiga qaran in aan ka qayb galno waxaa ka horeysa 4-4ta milyan ee naga xaniban in aad hadda gacanta naga saartid, macnihii warqad inaad soo saartid, warqaddaasina aad feermaysid, idaacadaha aad la wadaagtid, international community-ga aad markhaatiyeysid, Soomaalida aad markhaatiyeysid, oo aad tiraadid laba laba sano oo kaamil ah ayaan ugu daray maamul goboleedyada, isku wakti ayaanu dhacaynaa, isku wakti baan doorashada u dareeraynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, marka sidaas aad samaysid, golaha wadatashiga qaran waa hogaaminaysaa, shirkana waa qabanaysaa, waa ka soo qaybgalaynaa. Xasan sidaasi ayaa lagu yidhi. Waayahay, isaguu yidhi, anaa ma arkayse warqad soo saaraya. Warqaddii laga sugaayey Xasan Sheekh Maxamuud, khamrada uu cabbay nooceeda ma aqaano, warqaddaad aragteen bay noqotay. Golaha wadatashiga qaran, macnihii maamul goboleedyada waa la shaqaynaynaa, yaan la siyaasadaynin, Puntland heshiisaan ka rabaa, ma arkayse, macnihii shisheeyaha yaan dalka macnihii lagu bedelanin, hadha hadha'daa ujeedeen iyo cabaadkii. Sidaasi markay noqotay, nin walba deegaankiisuu ku noqday, nin walba gurigiisii ayuu ku noqday. Lafta Gareen baa u dambeeyey, maantay magaalada Baydhabuu ka degay Xasan Sheekh Maxamuud. Horta noocaasay noqotay jawaabtii laga sugaayay, noocaasi ayay Xasan noqotay. Nimankii say uga sugaayeen inuu warqad soo saaro, warqaddaas aad aragteen uu soo saaray. Aniga markii la ii doortay 15-kii May 2022, shaqadaasaan qabtay, ee dastuurkaan dhammaystiray, online-ka tashi sameeyey, hadha hadha waad aragteen. Waxaasi hadda mar kale inaan idinku celiyo waqti uma hayo, because laba jeer aan soo duubay. Sidaasi daraaddeed marka horta Lafta Gareen Baydhabuu ka degay. Cali Guudlaawe naagtii baaba booqatayba, naagtii uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waan eriyey ee ka socotay meesha la yidhaahdo Qaramada Midoobay. Horta ma arkayse Guudlaawe oo xanuun uu ka muuqanayo? Daraadaan kuu sheegay, Guudlaawe waa la taabtaan ku dhahay, inaad aragteen in kale ma ogi, xanuun inuu ka muuqday. Ma ka muuqday horta mise kama muuqan? Ayayba ku xumays Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo xumaysay, ay gurigiis ku booqatay. Waad u jeedeen. Horaanna Deniyay hore u booqatay, Mr President bay dhahday. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xumaa in Mr President loogu yeero Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal uu kala dhexeeyey, doonayeyna inuu daaqadda ka saaro. Horta maamul goboleedyadii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ku kala tageen. Meeshaasi nabad ma taalla ilaa iyo hadda. Xasan nin la aamini kara ma ahan. Waa sagaal nin oo isku dhex jirta, sagaal qof oo isku dhex jirto, haddana hal qof ah waaye Xasanka la idiin sheegaayo. Horaan baan idinkugu sheegay, ballan male, axdi male, waxaa weeye weji male. Dabeecadihiisii kolley hadda Soomaalidu way ka dheragsan tahay. Madaxweyne ummadiisu, ummad madaxweyneheedu beenaalo noqdayna, waxaa weeye iyaduna ma dhibkeedu ma yara ummaddaasi. Waxaan rabaa sirihii fashilmay inaan u gudbo. Marka bila Soomaaliya maxaa ka fashilmay? Meesha casharka uu adag yahay inaan aado, laakiin nin la yidhaahdo Shamuuri ayaan rabaa inaan ku horumaro. Baraha bulshada waxaad aragteen hooyada Shamuuri Oo la soo dhigay oo wiilkeeda ay ka sheeganayso, ay leedahay wiilkaygu waxima siiyo, waa yeel baan ahay, waan xanuunsanahay, dhowr iyo toban caruuruu leeyahay, ma arkayse taleefon iima soo jawaabo. Waad aragteen microfonkaa loo geeyey maamada. Haddana markii dambe waxaad aragteen xaaskiisii oo ma arkayse idaacadda timaaday, Shamuuri uuna dayacay leh, waan qadaynaa, na kaalmeeya Soomaaliya. Aniga bareerahayga ma qarinin, qoraal baan soo dhigay maalmo ka hor. Macnihii waxaan dhahay hadday jirto arrintan, waa hadday jirto waay, condition aa ku jira, qofka ma liibaanayo. Macnihii Ilaahay haddaad macnihii aad caabudid, waalidka ayaa ku xiga. Marka waa wax isku tolan.